Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa weerar xoogan ayay ururka Al-Shabaab xalay waxay ku qaadeen degmada Waajid. Ciidamada Etoobiya oo halkaa saldhig ku lahaa ayaa jab xoogan halkaa kusoo gaadhay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay iyo Masarba in fooda maalmaha lagu soo haya inay qalinka ku wada duugeen inay ciidamada Masar ay imaanhayaan dalka Soomaaliya. Gebi ahaanba xisbigii Kulmiya waa laga kala cararay doorashada dhacaysa Nofembar 13-deeda, waxayna dadku iyo siyaasiyiintiiba u huleeleen dhinaca iyo wadani. Dalka Etoobiya Fana ayaa oodaha soo jabsatay, waxayna qarka u saaran yihiin inay caasibadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya ay gebi ahaanba gacan ku dhigaan. Abiya xaaladdu aad ayay ugu xun tahay. Dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida haddii aan aadno, saraakiishii ugu sareysay ciidamada dalka, saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Liyu Booliiska gebi ahaanba iyagana way baxsanayaan, waxayna u huleelahayaan dhinaca iyo dalka Soomaaliya. Ururka ONLF laftiisa, guddoomiye Maadey iyo ninkii lagu magacaabay Qalbi Dhagax, iyagana way ka carareen deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa dalka Etoobiya gebi ahaanba inuu burbur qarka u saaran yahay, dadkiina way ka kala cararayaan. Fano magaalada ayay qabsan rabtaa. Qodobadaas ayaan muuqaalka ku falanqeyn doonaa rabbiga hadduu gooni soo dhow.
Waa dhawa, maanta mahadsan tahay.
Aan ku bilowno weerarka xalay Shabaabku ay ku qaadeen degmada Waajid iyo ciidamada Etoobiya, wixii soo gaadhay.
Ciidamada Etoobiya oo markaasi si nabada iskaga jooga duleedka degmada Waajid oo difaacay ku leeyihiin ayaa xalay weerar kadisa lagu soo qaaday. Weerar qaraxyo iyo duqeyn ku bilowday iyo dagaal toosaba ayaa meesha ka dhacay. Muddo hal saac ku dhow ayuuna dagaalka socday. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in ciidamada Etoobiya jab weyn oo gaaray oo meydad aada u fara badan ay ka jiiteen, maxaa la yidhaha, duleedka degmada Waajid, dhaawacyo fara badan ay qaateen. Maanta waxaa la sheegay inay gudbinayeen oo dhanka Etoobiya loo qaaday dhaawacyo aada u fara badan oo tiradeeda aan la cayimin. Waxaa kaloo la sheegaya in uuraalada ay gelbinayaan dhaawacyadaasi iyo meydadkiiba iyadoo gawaari lagu wado. Marka kuleel weyn ayaa gaaray ciidamada Etoobiya. Muddo marka is dhigtaanba kooxaha markaasi la dagaalamo dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab mar walba waxay sameeyaan inay soo afjaraan ama inay la dagaalamaan ciidamada Etoobiya gobolka Bakool, Bay iyo maxaa la yidhahda Gado oo ay aada ugu badan yihiin kooxahan ciidamada Itoobiyaanka ayaa mar walba dagaal lala galaa. Dagaalkiina dhibaato ayaa laga soo gaarsiiyey ciidamada Etoobiya. Mar walbana wuu dhacaa dagaalkaas oo mar wax oo mar walba aan joogto u ah oo ciidamada Etoobiya marka ay joogaanba isdhigtaanba sharkab ayaa la yihahdaa. Marka hadda dagaalka way sii kordhinayaan. Waxaa waye xiisada Soomaaliya Etoobiya udhexeyso darteeda ayay usii kordhinayan ururka Al-Shabaab inay lasii dagaalamaan nimankan la yihahdo Etoobiya ciidamadeeda. Burhano Julan waa kii maalmee lasoo dhaaf u dhaaranaya Soomaalida oo dhahaya haddee mar dambe hadal markaasina yihaahdaan ama dhankeena wax ka sheegaan, dagaal toos ayaan qaadi doonaa ama ficil rasmiya ayaan qaadi doonaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan Birhanu Jula isagoo tabartaas leh oo maanta halka mar oo Al-Shabaab 20 wiil ay soo weerarto ay 50 qof ka dhimanayaan inuu markaas Soomaaliya usoo dhaarto ee dadka layaab ku noqonayso. Marka waxaan dhihi karnaa jabkii xalay loo geystay Waajid, maanta howlgalla ayay wadaan. Howlgalladina wax hadda cid ay kusoo qabteen ma jirto. Waxayna leeyihin waxaan baadigoobeynaa kooxihii xalana soo weerar mahdow. Fashil weyn ayna ciidamada Etoobiya halkaas kala kulmeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa inoo soo socda qodobo aada u muhiimsan dhinaca iyo dalka Soomaaliya, doorashada Somaliland, waxaase dhan baan ku noqon doonaa. Itoobiyaanka balans raacino. Ninkii Abiyaha xaaladda ayaa ku xun. Nimankii Faana ahaa waxay kusoo dhawaadeen magaalada Addis Ababa, ciidamadii way jebinhayaan. Waxaa la arkaya maalintii shalay ahayd ayagoo maxaan ku dhahaa boqol boqol iyo ay laba wiil gooyaha ka socdaan iska qulqulahay, hubkiina laga qaatay. Sidoo kale waxaa jirta deegaanka Soomaalida asagana waa lagu kala cararahaya gebi ahaanba. Ciidamada loo yaqaano Liyu Booliisku waxay ka gudbahayeen xuduudka dalka Soomaaliya, waxayna gelahayeen gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale nimankii la dhihi jira ONLF, nimankii ugu sarreeyey ee saraakiishaha sida guddoomiye Maadey iyo ninkii lagu magacaabi jiray Qalbi Dhagax, ayagana way baxsadeen. Bilayow ka hor Maadey wuxuu ka dhoofay garoonka diyaaradaha international ee magaalada Addis Ababa ayuu ka dhoofay. Sidoo kale Qalbi Dhagaxna xuduudka ayuu maray oo wuxuu maray Hargeysa, diyaaraddu halka ka raacay, Muqdisho ka degay. Meesha waxaad moodaa deegaanka Soomaalida in laftiisa lagu kala cararayo. Odaygii Mustafa xaaladda ayaa ku xun. Sirdoonka Etoobiya iyo midka militariga ayaa su-aalo adag weydiiyey oo maxay ii balay dadkan kala cararahaya. Xaaladdu way khasantay dalka Etoobiya.
Horta ma waa sax mahdow. Horta jabhadda Faano marka la yihahdo dagaal aada u qaraar ay kula jirtaa ciidamada Etoobiya. Magaalada Addis Ababana aada ay ugu sii dhawaanayan marba mar ka dambeyso. Saanada military iyo hubka ay haystaanna waa lala yaaban yahay. Waxaa leeyahay ciidamada Etoobiya hub aysan haysanin ayaba haystaan jabhadda Fano. Marka dagaalkaas waa cuslaaday. Waxaa la arkaya Oromada oo madaxyada gacmaha ka saarteen saf ku jiro oo maalin walba markaasi fayl la faylinayo oo leeyahay socda oo la duubayo, muuqaalo laga duubayo.
Taasna waxay u muuqataa in jab weyn lasoo gaarsiiyey ciidamada Etoobiya, Abiy Axmedna inuu ku fashilmay hankiisa ah inuu gobolka Amxaarada gacanta ku dhigo. Amxaaradana hadda ayada inta badan gobolka qabsato, magaalada Walqeytar iyo markaasi inta kale markii laga reebo. Marka gebi ahaanba waxaa umalaysaa jabhaddu inay badisay dagaaladii aaga dagaalka oo dhowr iyo toban meeloo kala duwan inay ka dagaalamayso si ay magaalada Addis Ababa gacanta ugu dhigaan. Marka Abiy halkaasi dhib weyna kaga furan. Dhan kale dowlad deegaanka haddaan aadno, waxaa laleeyahay dadkii way baxsanayaan, waa run. Qalbi Dhagax waa ONLF in la beegsado ayuu ka baqayaa. Maaday sidoo kale asna nin ONLF hogaamin jira waaye, wuxuu ka baqaya in la beegsado. Mar hadday baasha timaado Etoobiya qadiyadeeda iyo Soomaaliya waa la kala baxaya. Dadka Soomaalinimada jecelna gooni u bixi doonaan oo waddanka waa isaga tegi doonaan oo waxay aadi doonaan inay la dagaalgalaan shacabkooda Soomaaliyeed iyo dowladoodaba. Dadka ee markaasi jecel Etoobiyaankan waxay isku dhejin doonaan gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya markii laga reebo shacabka oo dadka siyaasiyiinta iyo maxaa la yidhahdaa dad shacabka meel barakacaan ma lahane, dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo saraakiisha dhammaantood Soomaaliya aadi doonaan. Marka Abiy Axmed su-aalad ayuu weydiinaa laleeyahay Cagjar oo ku saabsan sababta dadkan u goosanayaan ama dadka mas-uuliyiinta u baxsanayaan. Meesha wax kasoo socda wax fiican maaha. Waxaa la doonayaa dadka dowlad deegaanka degan iyo Soomaalida in layska hor keeno. Dagaal hadduu dhacana Soomaalida dowlad deegaanka iyo Soomaalida gudaha Soomaaliya in laysku diraa la doonaya. Taasna waa waxa laga cararayo oo magaxxumadaas ayaa la diidan yahay. Midda kale, jabhadda ONLF ayaa la asaasayaa oo markaasi dib loo howlgelinayaa. Magaalada Muqdisho iyo Qaahiro ayaana ka socota arrintaas iyo Casmara. Waxaana diyaarinayo ciidamaha loo diyaarinaya aada u fara badan lagu soo tababari doono Casmara iyo maxaa la yidhahdaa Qaahiro. Ciidamadaas iyo dadkaas la diyaarinayna jabhadda ONLF dowlad deegaan kasoo jeeda waay. Marka waxaad dareemi kartaa dhaqdhaqaaqa jiro inuu aada u fara badan yahay, dhaqaalo fara badan inuu ku baxay jabhadda sidii loo abaabuli lahaa, sidii markaasi bil walba mushaar uga heli lahaayeen, inta tababar ku jiraan xataa mushaar loo sii lahaa ayaa la diyaarinaya. Marka Abiy dhabarjab kalena uu ku socdaa dowlad deegaanka. Sababta loo kala cararayna waxay tahay wax soo socdaa la ogyahay iyo qorshaha guracan ee Abiy Axmed oo doonayo in shacabka Soomaaliyeed isku laayo, kuwa dowlad deegaanka jooga iyo kuwa Soomaaliya gudaheeda jooga. Arrintaasna dad badanaa diidan oo ka dhidhiyey oo hadda Qalbi Dhagax ka mid yahay, Maadi asagana dareensanaa in arrintaas soo socoto, iyo dad kaloo fara badan oo saraakiil ah oo qaarkoodna Jubbaland tageen, qaarkoodna magaalada Muqdisho tageen ayaa markaas lasoo sheegayaa. Shirar ayaana dhici doona muddooyinka soo socdo oo lagu iclaamin doono in jabhadda dib loo abaabulmaado.
Aad ba umahadsantahay. Dowladda dalka Etoobiya ururka ONLF iyo qaabka hadda ay u baxsanayaan saraakiisha ugu sarreysay dhabarjab aada u xoogan ayay ku tahay, waxaana la soo daristay cabsi aada u fara badan iyo walwal ayaa dowladda Etoobiya lasoo dardarisay. Wadnaha ayayna farta ku hayaan, tolow maxaa dhici doona ayay leeyihiin. Waxayna rabeen marka hore in ay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ONLF waxa dhanba intay isku hagaajistaan inay Soomaalida ka wargeeyaan, laakiin Soomaalida ayaaba baxsanaysa u gelisa Soomaalida kale. Ciidamada ee Liyu Booliska loo yaqaano ee bilihii ugu dambeeyey koox koox ayay isku raacayaan, wayna dhumanhayaan, xuduudka ayay gudbayaan, waxayna ka tegahayaan magaalada Muqdisho. Qayb militariga dalka Soomaaliya ayay ku biirahayaan, qaybna waxay ku biireen maamulka Jubbaland. Ee Etoobiya xaaladeedu aad ayay u qasan tahay. Haddii aan aadno dhinaca iyo Somaliland, doorashada ka dhacaysa 13-da Nofembar ee fooda nagu soo haysa, gebi ahaanba dadkii siyaasiyiinta ahaa ee Muuse garabka u ahaa iyo shacabkii iyo qaybihii ganacsiga way kala cararahayaan, waxayna ku biirahayaan xisbiga Wadani. Muuse iyo wasiir Kaahin keliya ayaa meel cidlaa taagan iyo afar oday. Xaaladdu waxay ku tahay beriga dhexe waxay joogaan in ay dhahaan doorashadana waaban iska dhaafnayba xisbiga dhanba. Xaaladda Muuse Gooniw way ku xunta.
Horta waa sax mahado, xisbiga Wadani ayaa loo kala cararay oo leeyahay war xisbigan waa xisbiga soo ifaya oo hadda madaxweynaha noqon rabo. Marka qof walba wuxuu raadinaya inuu wasiir ka helo, xildhibaan ka helo, maxaa la madaxweyne ku-xigeen ka helo. Qolo walba qorshooyin ay leedahay. Marka duq magaala la doonaya, xilal badan la heli doonaa. Xilalkaasna haddii xisbiga Wadani ku guuleysto, qof walba wuxuu leeyahay halkaan ay baash ka shidan tahay. Marka dadka Soomaalida waa wada siyaasiyiin, waxayna ogyihiin meesha ay u socoto seefta. Marka Muuse Biixi waa laga kala tegey, waxaa keliya kusoo haray Maxamed Kaahin, cid kaloo kusoo hartay ma jiro. Ninka xataa Salebaan Gaal dhahay waa aaminsan yahay oo waxaa waaya hawshiisa hoos ka wataa. Waxa keliya maanta la dhihi karo ninkan uu ku tashanaya waa ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. Boqor Buurmado waa la arkayay oo asaga naftigiisa u diyaariyey beesha Habar Jeclo, weliba sheegay in Habar Jeclo iyo nimanka la yihahdo maxaa la dhahaa Habar Awalba ay doonayaan in Cabdiraxmaan Ciro soo baxo. Marka xaaladdu ma sahlano. Wakiilkii Midowga Yurub u joogay Somaliland ayaa isaga naftigiisa iscasilay oo yidhahday Wadani ayaan ku biirayaa. Halkaasay baash ka shidan tahay. Fanaaniinta ayaa heesaya oo markaasi dhahaya war annaga waxaan doonaynaa Ciro, isbeddelaana doonaynaa. Wasiir Kaahin oo la arkayay dadka mushaaraadka odayaasha u diiday, war wax mushaara leediin malaan, odayaasha gunooyinka la siin jiray ee nabadoonada ahaa ee markaasi ka arrimanaya gudaha Somaliland oo lagala tashan jiray masiirka Somaliland ayaa xataa loo diiday mushaarkii, Xidigaha Geeska mushaarka laga joojiyey. Dad kaloo shacab oo fara badan oo dowladda u shaqeynaya mushaar laan la dhigay halkaasi. Marka xaaladda maraysa waxaa leeyahay hadda xisbiga Wadani ayaa markaasi loo dooran doonaa madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro.
Isbeddel dhabaana kasoo socday gudaha Somaliland, laakiin Muuse Biixi lama garanayo, wuu aamusay. Inay xaalad jiq ku tahana wuu arkay, meel wax ka bilaabana ma garan doono, mahado.
Nin wasiir oo saaka waxaan arkahaya toddobadii sano ee Muuse aan la shaqaynhaya, toddobada sanoba xabsi ayaan ahaa oo waa la haystay. Haddana wuxuu kusoo biiray xisbiga Wadani. Waxaad moodaa dadku gebi ahaanba in ay sidii biyo soo rogay oo kale ay ugu qulqulahayaan xisbiga Wadani. Muusena waxaad moodaa gabalkiisa inuu dhacay. Kolley waxaan leenahay iska samir Muuse, in Allaha maca saabiriin. Haddii aan aadno dhinaca iyo magaalada Muqdisho, waxaa la sheegahayaa in dowladda Masar ciidamadii ugu horreeyey ay maalmaha hadda fooda nagu soo haya ay imaan doonaan oo dowladda Soomaaliya ay ogolaatay.
Waa sax, maado. Dowladda Soomaaliya waxay qalin ku duugtay in ciidamada Masar ay ciidamada ugu horreeya Soomaaliya imaan doona in noqon doona ciidamada Masar. Markii horena shaki midmadow ayaa jiray oo dowladda Masar ayada ogolaatay, laakiin Soomaaliya maysan aqbalin. Hadda laakiin qalinka kuwada duugeen. Cabdifatax Al-Sisi oo hadlaya la arkayay oo dhahay madaxweynaha Soomaaliya waa walaalkeen, dalka Soomaaliyeed iyo dalka maxaa la yidhaha Masar waa dal walaalo ah, wax wada qabsi aana ka dhexeeyo. Anaguna waa u gurman doonaa, waana tegi doonaa, waxaana ka caawin doonaa inaan la dagaalano kooxaha argixisada iyo cid kasta oo ku dhibaato ku ah dowladda Soomaaliya. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa in heshiis rasmiga qalinka lagu duugay, Soomaaliya iyo Itoobiyana markaasi xaaladooda cirka ay jirto oo dagaal inuu dhex maro loo malaynayo, sida hadda dadka saadaasha Geeska Afrika ay saadaalinayaan. Inkastoo de wadamo kale ay qayb ka yihiin in dagaal uu ka dhaco Bariga Africa ay doonayaan, laakiin de wax sahlan maaha maanta in Etoobiya intee baxdo Soomaaliya ay la dagaasho. Burbur iyo dhibaato ayay kala kulmi doontaa. Shacabka Soomaaliyadna dagaal awalba oo yaqaanan oo ku dhex jireen, Itoobiyaanka ayaa waqti iska luminaya sidaan is leeyahay. Marka maada guul ayay kusoo dhamaatay. Ciidamada Masarna isbuucyadan waa imaan doonaan. Midda kale, markabkii ayaa jid kusoo jiro oo Turkiga ay soo direen, isaguna waxaa waye isbuucyada soo socdo ayuu magaalada Muqdisho soo gaari doonaa hadduu leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gogoyn.